Allaha caafiya. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa ku xanuunsan Maka Cabdilaahi Axmed oo xanuunka neerfaha lagu sheegay, sida ay u caddeeyeen dhakhaatiirtii la geeyey. Maka ayaan hadli karin saameynta xanuunka uu ku yeeshay, mararka qaarkoodna way dhacdaa, iyadoona in muddo ah xanuunsaneed. Faadimo Maxamed Macalin oo ka warbixisay xaaladda Mako ayaa ummadda muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay in la soo caawiyo. Walaale, soo caawi Maka Cabdilaahi Axmed sida Alle uu ku caawiyo.
Meeshaan waxaa igu soo booqday TV-ga SBC oo caawimaada iyo dadka danyarta iyo dadka dhibaataysan iyo agoonta u shaqeeya. Gabar waxaan ahay, gabar cuuriyaan haysata. Gabadhaas waa iga xanuunsanaysaa, waa cuuriyaan, waa luga la'dahay, waa gacmo la'dahay. Tanaa ag fadhida, garabkaygay fadhidaa. Waxaan ku daweeye ma haysto, wax aan siisto ma haysto. Caruur agoonana waan hayaa, gabadha cuuryaankana waan hayaa. Wax alaala waxaan siiyana ma hayo. Labada lugood kama kici karto. Anaa u mayraya, anaa u qubaynaya, anaa u hagaajinaya. Anigu lug baan ka jabanahay. Marka hooyo danyar baan ahay. Marka gabadhaas bishaa barakaysan ee Rabadaan waxaan doonayaa, gabadhaas iga xanuunsanaysa waxaan ku daweeye ma haysto, waxaan dhakhtar ku geeye ma haysto, waxaan ku quraan saarto ma haysto. Inaad Ilaahay dartii iisoo caawisaan baan doonayaa. Dar Ilaahay, Ilaahay dartii, liwajilahi alkariim, inaa iisoo caawisaan ayaan idinka codsanayaa. Muslimiinta iyo saa'ibiinta sooman inay gabadhaas iga bishaa barakaysan ee Rabadaan, waxaan doonayaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inaan idinsoo duceyno, gabadhaasna idinsoo daaweysaan, agoontaasna aad igu garab qabataan ayaan idinka doonaya, idinka codsanaya. Xanuunkeeda waxaa weeyaan labada lugood iyo labada gacmood weeyaan, waa faalig weeyaan, faalig weeyaan. Halkan loogama qaban karaa layiri, adoo dibadda la taga mooyaane. Meel kastaan geeye, dhakhtar waan geeye, si kasta waan yeelay. Haddana waan wax beelo masha. Markii hore anaa shaqaysanaya, hadda ma shaqaysan karo. Walaalaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta waxaan u baaqayaa gabadhaas wax aan ku qaato oon meelaha ku geysto oon dhakhtar ku geysto inay isiiyaan ayaan u baaqayaa, oy dar Ilaahay ii caawiyaan. Hooyo danyar baan ahay oo dhibaataysan, dadkeediina dhammaaday. Intaasaan haysan dadkayno dhan intaanaan ka harnay. Waxaan degannahay qaxoontiga oo Burtunle, kaamwan kaamka la dhahayaan degannahay. SBC oo ii yimid, anaa ku cabaaday, way ii yimaadeen, way isoo booqdeen, maasha Allah. Waxay doonayaan inay caawiyaan, ay iga caawiyaan, ay ummaddaas ii bandhigaan, ay ummaddaas ii gargaarto ayaan ka codsanayaa. Marka laigala soo xiriirayo waa 05201034. Marka laiga soo xiriiri doono 05201034. Uu leeyahay Faadumo Maxamed Macalin ayaa ku qoran, Faadumo Maxamed Macalin Ibraahim baa ku qoran. Waxaan u ducaynayaa SBC da iyo Mawliid, Sheekh Mawliid oo inta iigu yimid oo i caawinaya. Asagana wax aan u hayana ma jirin, laakiin dar Ilaahay ayuu halkan iigu soo booqda. Waan ku calaacalay, halkan uu iigu yimid. Markaan ku cabaaday, anaa ku caawinaya hooyo igu yiri. Ilaahay khayr ha siiye. Waan u ducaynayaa bishaa barakaysan ee Rabadaan Ilaahay ajir iyo xasanaad oo siiyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.